Uu kusoo dhibaateeyey Nairobi. No, she's not pregnant.
Ee ilmo yaroo Soomaaliya lagu dhibaateeyey ku dar.
Asiga maa soo dhibaateeyey marka?
Haa. Ninkan naftikiisa haa, wiilasha ula joogo xitaa inuu faraxumeeyo macquul. Waxaa lagu leeyahay
Naagaal jecelsana soo raataa, madaxaaga kor u qaad. Cidda qabiilkaaga keliya haddaa sheegatida, cid walba hoos kaa fiirine. Anaa ku dhahay, cidina wax kaama bedeli karto. Keena anu kaale.
Qabiilkeeda ayaa ku filan.
Salaamu calaykum, waana ka degaya.
Qabiilkeedaana la rabaa inuu qarashkeeda iyo waxay cunaysay, waxay cabaysay, waxay ilmaheeda siisata inay siiyaan. Saa meeshaanay ti qabiilay noqotay, adduunkii dhan qabyaaladuu noqday.
Qabiil ayadoo noqoto, cadaaladeeda xitaa ayaanay abaay. Waxaa leeyahay ani cadaaladeeda hala guda galo. Kenya dad baa annaga noo joogo. Ninkan inuu waxa sameeyaan ku yidhi soo u fafakanayo u neefsanayo gabadha, xitaa inuu handado rabe xitaa xalata annaga waa fiirsanayna meesha Daari Calisoo waa joogna, ma saasoo u fiirsana.
Gabdhaha gabdhaha gaal jecel dhagayso, gabdhaha gaal jecel Gabadha ha u tagaano, shoppingkeeda ha dhiibaano, ha ka farxiyaano, inay dad leedaha ha tusaano, waxa isugu dardaraano.
Daahir asagana yani xalata aniga hagardaamaa ku jirta.
Muhiimaddu waa intaas. Qofkii garabkaaga soo istaagaa walaalkaa.
Gabadhan garab waa u noqonaynaa walaale, adigana hadda wixii laisugu dari lahaa adiga lagu sheegi maayo.
Qofkii garabkaaga soo istaaga Walaalkaa.
Mafa waxaa waa wixii lagu wax la siin lahaa adi lagu sheegi maayo. Hadda meeshaanay saaran tahay falaqa halkan loo jooga wixii gabadhan tolkeeda isbarowsa.
Maya habar yar, aniga ma ku dhihin. Aniga waadan i ogeyn. Ani gabadha anay bii xigtaaye. Horta tartiib bal taas inaa ogaatidaan kaa rabaa, waxbaadan iga aqoonini.
Haye, tartiib hadda hoos adiga laftirkaaga u xali in intaynaa ka dhahdo muhiim maaha.
Inta wax walba laga dhahaa baa loo soo furay.
Warcaan Gabadhan
Hala hadli ama yaa la hadli, labadaas meel ma gasho. Gabadha teeba.
Aada ku dhooso gaajecla ah isku xaafadaan aan fahan gabadhaas soo dhawey gabadhiina waaye.
Hay. Haahe, dadkii kale ha xaxagannihi caadi iska dhig.
Fahansanta iyo
Wax walba taa la sheegaa meeshaanayti waa in gabadha loo istaagaa, waa inuu maxay tahay gaal jecel oo ismuujiyaa. Waa run, okay, way ka gacan bidixeeyeen.
Laakiin WhatsApp inaa gabadhan istaageeda hadeertaan ma ahan muddo, waxa waaye muddo soo socday. Hadda cid walba ciday ka qarsoon tahay ma lahan. WhatsApp in la sameeyo haddii aa caawini laheedeen maanta, haddii Soomaali weyn aa hor keentaan, Soomaali weyn qof gaal jecela wax u qaban mayso. Inaan annaga la caawino oo si hoose aan u caawino oo gabadheena aan u tagno, laakiin waa caawinaynaa inta haddaa ka sheegno wax micno ma keenayso ayaa.
Gaal jecel waa inuu caawiyo gabadhan, anaaba ku dhahooyabo, waa inuu istaago.
Maxaa Dumarland ma layska dhaafa ayaan Xasan Qaasim?
Dumarland haddoo caawinayo, welcome. Ani fiirid, waxaan diidoy ma aragtay? Waxaan diidoy ma aragtay? Adoo adiga dhahoy ma iska dhaaftay? Waxaan now ku dhahay maa jirto, adi ma ii dhahaa.
Maya. No, ma idin waxaa dhahday gabdhaha
Exactly, ha gabdhaha maya, gabar bes ma ku dhihin. Nimanka gaal jecel oo gabartaanayti waxaan ku dhahay oo ay ka dhalatay waa inay u istaagaan oo xaqeeda usoo dhiciyaan. Ninaa kufsada ilaa naagma kufsanine, raggaasaytiyaa laga rabaa. Weliba especially nimanka saransoorodagoodin leeyo Kenya joogo. Ninkaasayta caawa meel alle meeshuu ku jiro waa inay kasoo bixiyaan. Hadday kasoo bixin waan kulligood qaniisiin. Waa anaa hadda caawa kule nacalab baana ku taal. Mareexaana kugu dhex booteynaa Nairobi miya? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaarahe cajalaa keenaa miyaa sidaa aawe ninkaasay cawada intay keenaan bog iyo xabag hadday cawada ka tumi waayaan, ay soo duubi waayaan, inta keeni waayaan, wallaahi bilaa otalaa inay waxba ahaynbo.
Jecelaaba joogay oo wada
Igaba dhaafba, runtaa loo sheegaabe. Daahir soo maha ragga gaal jecel oo baraha bulshada ku jiro, haddaad la xaaltami weysiin oo gartiina kasoo qaadan weysa in cajalo la shidshido ay tahay sheekada 12 cajal, aniga waa soo duubi karaa, inta waa keeni karaa. Laakiin do I want it? No. Laangaab inaan la tirsado maba rababo. Laakiin Daahir qaraarka haayo wuu og yahay. Qaraar waa wuxuu waxaan u sameynaya. Daahir ayaan saan magu raynayst, anaaba la taagan walaashay waay. Yes, Axmed Dowlaa soo aroos ad, laakiin nin jareer oo maxaan ku dhahaa oo gambaanaysa dabada kaawas gaanaysa ilaa kasiilkaa laga was sheekehay. Waan la meherin, muslimna waa ahaaye, soomaalina waa ahaaye, dhilada ku dhashay wasa naasa dheer. Nacalab baana kugu taal, anaana ku wasa Daahir Calasow. Yaa qofka soo xanaaqa wax iga qaadi karo? Be my guest, soo dhawow. No, nacalab baana idinku wada taala dheh, hooyadiina na wasa. Mareexaan aniga soo garab galaa ka waran. Mareexaan kala sheega kuwii mooyaan hore Fuq Maxamed oo hal xaaji ay qaaday erboorada iska xarinay.
Oo ana xalay waxaa ogaa Daahir isagoo u hiilinaya gabadhoo dad
Maxuu hiilinaa? Maxuu hiilinaa? Shan cajaladood, shan cajaladood ani mid maranba ii shidaa ka waran odagii daqonka carabka weynaa ilkaha la'ay.
Wiil
Oo ani meeshiis cajal iigu shishidaa.
Wiilkii hadda halkan ka hadlayay qolka, wiilkii hadda qolka ka hadlayay ee agtaada fadhiyey waxa weeyaan waa ina Daahir, waa Mareexaan yarku laftigiisa, qolkiisa ayuu moderator ka yahay.
Who cares?
Asagaana soo dirsaday halkan iyo xoguu ka gurayaa candhacala soo uu shaqeeyaa.
Anaana tuuray, ha u sheega. Macna mal anaaba tuurayba wuxuu yahayba anaaba tuurayba.
Sax waad ku saxnay tuur baan ku dhahay marka bilow bilowgiiba inaad soo saarto ma ahayn hase haato.
Ma anaaba tuuray waa dadkoodii. Ma waa soo saaraa bini aadankoo dhan, ani waa ii siman yahay.
Qolkiisu dhex
Fiiri, waa ku soo saaraa.
Saafi, luuqaaga fiiri, habar yar.
Waa qumanta waa
Nooca nooca aniga raalli ka ah ku hadlay.
waa qumantahay Laakiin
Waa deganaya haddii kalo.
Haa, habar yar.
Meesha anaa xukum.
Farxiyo.
Meesha anaa landheero ka eh.
Waa saas waaye, saas.
Ilmihii soos waa miya? Haa, asigaba ilmihii soos waa Daahirka naftikiisa. Maxaa habar dhilaa dhashe, aabihiis ah, adeerkiis ah, hooyadaa was dheh, habar gidirtaasuu ku dhex dhuumanayo habeen iyo maalin kala gadaayo u maleeyey. Dhiladii ku dhashay was dheh, disgusting taa waryaa. Xaalana anaa kugu adeegtay oo kuu soo diro, soo qabo ku dhahay, soo kugu soo dhiibay. Okay, caawana anaa kuu diiday ka sheekey, waa kaasaa car soo saar, waa kan wacba adi WhatsAppkeedana waa ku suuxdisa usoo wacayseen.
Waa Abgaal Habar Gidir sheeganaysa la yidhi.
Daahir markuu laaluush Mareexaan soo qaataan kala qaaday gacawgey orod ayaana ku caynayso dheh su u gariiraya xala waa arag soo markay soo qabatay ayaa haysa qaban meeshadaa soo karto badadadadadadada xal anaa Farxiyo kuu keena, waa kana cawada qaado dhilada ku dhasho was gabadha.
Anuu dulqubaysan tali.
Gabadha Asay dan ugu jirtaa gabadha inay fiiskiisa ugu kala kacsaday. Anaana shalay u geeyey kowdhe, caawana anaa ka diiday. Shaluu gacan bidixeeyey oday tanag oo weji tarmuus ale, haddana beri inuu iisoo fadhiisiyey macal codkiisa uusan Daahirka waxaa qabanaya xaal ma fahmay. Aniga ayaan ahaanba uga harayninbu because war sal iyo baar meeluu leeyahay uusan soo hubinin inuu meesha la yimaado Oo u waca gabarta maxaan ku dhaha, gabar gaal jeclow dhaho hala soo saaro, oo weliba dulmi ula imaatay, weliba in adeernimo ugu imaatay.
Waa sax, waa sax.
No, inaa maxkamad uu ii fadhiya aniga ilkiisoo cadaysanaya hadduu maxkamad fadhin karee. Dhegayso, xafiisu ebikay fadhiista ma jirtee, anaana wasee. Dhegayso, qariiska xunka futada weyn la naasaha dheer leh. Anigan ayaan ahaana caawa ka diiday inay meesha tagto. Markay kortan anaa dhahay soo deg, okay? Because qol hadday ka hadlayso intaba qol waay.
Sax macal aniga waan diidanay Moogtahay, laakiin haddii laga maarmaan ay noqoto, laga maarmaan haddii ay noqoto.
Dhegayso, hadeertaanayti kun iyo saddex war dhegayso walaalo, 1300 hadda live u fiirsanayso maho, $500 oo account-kayga aan ku shubale waaye, 20,000 oo views aan gadan karaa.
kun iyo sideed boqol.
Ma fahmi?
Kun iyo sagaal boqol.
Ana 5,000, 20,000 aanba ku dari karaaba.
Sax ay.
21,000 live aan ka dhigan karaa. Do you think waxaanay ti waa la wada gataa inay maxaa ku dhaha wax weyn tahay?
Bes qolka maya qolkan
Wax weyn maaha waxaanay
Waa sax.
Ma Ma aan hal mar isii dhigo aan arrinka Daahir meeshaan maba albaab maba ugu furnaba.
niyo.
Haddii oo sheekadiis taas ay tahay, albaab annaka ugu furan ma lahan. Ornew anaga gaal jeclaa nalida hawii duudkii nabi aadanaa iskugu imaanaa hawii wax liilaa ma naqaano, mafahmay? Saransoorana new muud galo hal mar saaxiibna igu qaado. New anaga gaal jeclaa nalida saransooraan nahay.
Hawiye
War new muud gal.
Haye.
War yaa ilaa yaqaan aan kuu dhameeyo, waa kuu soo dhiga. Aniga markii aan gaal jeclaa ahay, wiil saransoor meeshaas joogo waa iguma tali karaa Kenya. Waa inuu wejiga furtaa, wixii meesha jirna ii sheegaa. Hal ma ahana, laba iyo saddexa laga rabaa markhaatiga. Waa ku sharfay maadaama uu yahay nin meeshaas gabdhaha ay u tageen asiga, nin gaal jecel oo asiga u tagay oo hoostiis fadhiyo ma jira. Waa may. Haddii ay Mareexaanka Hiraab ama Habargidir muudgal inaadee haddii ay Mareexaanka
Sacdi maxaa waaye bahashi Farxiyo waaye. Waxay fahmi weysan ongoy oo madaxa ka taabo because waa haysataa geedka.
Haddii ay Mareexaanka ay yihiin jifo ka mid eh Habargidir ama Hiraab ka mid ay yihiin, waa iska goonigeeda, laakiin anaga.
Farxi idaa muudka bixiyo haayo, waa la yaabee.
Waxyar ii kaadi. Waa lisoo wacay. Waxaan nahay Saransoor, waxaan nahay Gaal Jecel. War aniga Samaalo meel ka sokaysa aan dadkan ugu dhaca ma lahan de. Sidii garta ay tahayna anaa u qaadanayo. Kenyan liguma maamulo, Somalian liguma maamulo, waxna liima yeerin karo. Social media waana cid wax i yeerin karta ma laha niyo. Hadalkii maqlay. Markhaatiga iyo maxkamadda sida wax u qabanayso anoo ku sharfi oo ku ixtiraamay. Haddaay waa u tagay niman meesha ka qaqayla, waa u sheegay inay isdejiyaana rajaynaya. Qof cid Soomaali ah oo maanta Gaal Jecel ama gabartaasi ama reerkaasi u tabaraaci karta male. Anaka iyo reerkaan waa xisaabtamay, waa xisaabtamay.
Farxiyo Ongoyow, ongoyow, habaryarow, intay joogtaa Farxiyo hadda? Ma Nairobiyay joogtaa mise Uganday joogtaa? Intay joogtaa Farxiyo?
Ha u sheegin, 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 ha u sheegin meesha joogto.
War maxaa war maxaa maxaa No war
May walaal, iska daa justice. Iska daa, maxaa laga rabaa meeshay joogto?
War niyow, meesha joogto ma No, Maraykana joog, fiiri, Maraykana joogta hadday rabto, laakiin filimku wuxuu ka dhacay Kenya.
Justice, anaa kuu sheegay.
Cir
Qofna looma turjumaanayo taas inaad waa intaas le ha u sheegina maahan.
Habaryar, ma fahamsana waxaan ka wadee. Yacni aniga waxaan sheegoyaa horta ninkan oo meesha inta yimiday dhahay, dhaartay, kutaabka gacanta la galay ee anigu gabadhan ma dhibaateen soo taagan, maxaa laga yiri le muhiim e moog tahay ninkii ma
Cirkay joog
ina
lagu laabtay? Taasa anaga muhiim noo ah maahina.
habaryar
Aniga Farxiya waxay sheegayso waa aaminsanahay. Qof bini aadan oo Ilaahay caruur siiye, cimrigan soo gaarsiiye, banaankaas inta soo istaagto qofaa saas iyo saas i yeelay qof dhahaya ma jirto iyadoo dhibaatadii ayna gaarin. Qof walbana waa ogyahay taas. Marka damiirka, anigu dadka damiirka ka dhinta I don't care, laakiin waxaan cad oon aniga aan ogahay in laga salgaari doono, ma fahamte?
Okay, habar
Wax walbana ay soo bixi doonaan aan aaminsanahay. Keliya waxaa muhiim ah in siday tahay arrinka loo dabagalo, taas lee muhiim ah.
Okay, habaryar, waa sax sidaa sheegto, waa saxan tahay, laakiin bil Ramadaanaan ku jirnaa, annagoo Ilaahay ka baqayno. Ninka fiidiyowihiisa ee albaab walba kaa hor imaanayan, haddii kutaab iska daaye oo baxo oo mixraabka soo dhex taagan oo kutubka dul istaago oo yidhaahdo "Sudays, ii qabo kitaabkan", ma kaa qarsanay? Fiidiyogiisa meel walba kaaga soo horbaxaya soo qaaban taas arrinkaas annaga meesha
Inuu kitaab galo isaga fiiri, kutaab wuxuu u galay inuu bulshada iska gado u galay, laakiin qofaa la iska gedi karin waa Ilaahay. Ee markhaati labadooda ahaa wixii dhex maraaya oo markhaati Ilaahaba jooga, bini aadam markhaati loogama baahna. Maanta dad islaameed iska gad ee bini aadamkan ka baxso ayaa u daran, ma fahamtay?
Ninkaa jooga.
Laakiin meelaan laga baxsanayn haba noo dambayso, adduunkana wuu ku ceeboobay, aakhirana teeday leedahay. Laakiin right now waxaa muhiim ah in la dabagalo oo wixii lagu soo caddeeyo.
Ah, may wixii dabagal leh iyo caddayn oo annaga aan ku daba jirno diyaara u nahay. Mar walbana waa u taagannahay gabadhan walaashayna, waana la xisaabtamaynaa de. Annaga qofna uma daynayno. Waxa qalad iidana kuma taageerayna qalad. The only thing waxaan u taagannahay waa taas ina adeer abo taasna ogaada mar walba waxaa jirto qofka yacni maxkamadaasi iyo meeshaas social media qolkaas yar waxaa lagu kala kicinaya, lagu karkarinayo, waa idin sheegay. Waxay tahay waxaa waaye qofka ina caddeyn la tuso wejigiisa aan aragno waaye. Weji ma arkin soo maa wuxuu yahay manaqaan cod hore oo gabar hore oo Soomaaliyeed wax lagu sameeyey, markhaati ninku furaay ahaana ma ogi aniga. Ma ogtahay maalin walbaa qof la keenaa meeshaas? Ma ogtahay qof hore inuu yahay, qof hadduu yahay? Just datekaa la kala bedeli karaa, soo ma ogi? Marka muu dambaabi karno. Marka qofka live fadhiyo, laba qof, saddex qof oo iika naftigooda u dhaaranayaan inaan la helo oo gabartaan yaqaanin, ay gabarta wejigooda taqaano oo ninkaa miyaa ninkaa u tagta la dhihi karo, ay dhihi karto may iyo haa aan u baahannahay. Haddayna ay taasna jirin, cadaalad meesha ma taalde. Cadaalad haddayna laalaab ka gasho social media meel ay laalaab ka galinaan joognaa sharcigaan oo
Aniga waxaa hadalaa idhaafooye ninka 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 xalay kutaabka galaya maanta maxaa laga soo qarxiyo buruufoo laga keenay maanta?
Maanta waxaa la keenay dabadiisa oo banaanka taalaa la keenay, usugoo siigeysana oo ilmihii naagtana ay sariirta u jiijiifaan.
Ha, hadda Ilaahay soo waa kaasaa, wax walba albaabka banaanka kama ballaqin.
labaatan iyo afar saac gudahooda kitaabka uu ku dhaartay dabadiisa oo banaanka taalos qarka haaya, ilmihiina qolka ay jiijiifaan, ilmo ammaano ku oo naagtiisa ay dhashay oo Agoomo waahaa la sheegaya, adoogood oo dhintay, ninka ku korsiigaysana oo taleefon weliba naag kaleeto naagtiisa ahan is uduuboo haaya aa lasoo dhigay.
Aad iyo aad. Waa kaas.
Waraa ninkii raba janna gala hayga soo waco. Videogan anaa farta kaa saaraa, labada video soo qor Naciimo janna gala hoos ku soo qor nambarka.
Ayaanay waa taas marka Adduunyada adduunyada
Anaa baafinaayo, anaana wareejinaayo, nacalad baana ku taalo candhana haddii Gaal Jeclo aadan la xisaabtamin. Wallaahi bilaahi, waxa waaye ragnimadiina loo yaabaa, laakiin hal xabaa u sheegaaba Daahir iyo inta soo socotow, afarta Saransoor iskuma dirmaano, beecna ma aha, anaa kuu sheeg, dad la kala gatana ma aha, okay, haye raacna ma aha, dagoodina aniga ma midkaad igu diri kartid ma aha, okay. Habar Gidira idinka iskala qalo qalo foofo oo maxaan ku dhahaa, maalin walbeeto lama ilmo adeer meeshaan isku soo galaay oo isku factirinay. Dagoodii Gaal Jecel maaha dad isku factirinaya, saaxiib. Ebatul cimrigeedna dagoodii Gaal Jecel qol isku soo furtay lamaba arkinba oo iscaynaayo. Historygana nooguma jirto hadda kadibna ma umalaynayo, Daahiro, inaad samayn kartid, because Habar Gidira kala geysay. Ha iska dhaadhicin Gaal Jecel iyo inaad jambal u kala tuuri kartid. No, iyo Dagoodii dad walaalee waa isku dhiig eh. Anaa hadda kuu sheegaya, saaxiib. Marka Mareexaan hadduu ku laaluushaayo, iska qaada kistaada niyo. Ma laba diyaaraday kuu sheegeen? Qaado, caadi waaye. Laakiin shalay toole, xalay toolena gar ee xashaad qaaday oo qaab daran oo maxaan ku yidhahdaa, gar laaluush oo layskiga jeedo in maxkamadihii Hawiyo Xamar yaalay ayaad qaaday garteeda oo fadlan ku shubada aheed, ma fahantay? Oo la iskiiga jeedo. Marka daarad awala Hawiye iska raran jiree, dameeraan saaranaya dhuusadiisa maxay ka dhibtaa mar roo daarad ku yiri, haddana ha kuusa kaa rarta Hawiyow. Okay, Daaro jaceylka an waaba kugu aqiini, mogtahay? Markuu dabada kaa naaro, dabada kaa guban, anaa kaa fuji jiray. Mudiigal mudiigal farxiyo, anaa shalay kaa celcelin jiray, ma fahante? Markaad cadaabantidoo hoogtidna anaa kaa fufuji jiray, laakiin markaad waalatidoo asna iscajibiyena anaa kaa ragdi jiray. Laakiin maanta waa kugu dayey. Mareexaan miyaa ii Daaroodo weligiina isxoogi jirteen, abootadiina inay Oromo soo wasto iyo Sawaaxili ilaa iyo hadeertaan sabcan wadaacan ku jirtay, xorba maba tihiinba. Dhinacaana waxaa kaa gumaysta oo kaa fuulfuulo Sawaaxili, dhinaca kalena waxaa kaa gumaysta Amxaar. Eydii ku dhasha was kacsoo xurow horta markaasayta ila tartan. Kan Kenya jooga soo maa Kenya, maxaa hadad xaniyo ku leedahay? Maxaa u oynay? Majeerteenka waa u booteynaysaane, maxaa hadda u oynaysiin? Because Gaaljecel dagoodii weligaa farax la gelin ma hooye. Cajal la soo ordayd ii keenay oday ahbaloo meeshaanay naagtiis wasaba soo caynay oo irdiiska galo, hal cunug uga soo tagaya ebadkiis aan korin oo madax tarmuus ale. Wara anaa idin wasano wasaqdaas laangaabka maba rabo inaan la tirsado, anaa iskala weynbo. Allah waxaa tiin ku yaal dheh, wasaqda wasaqda dhasha. Kan asaa ka shalaynaa, been kuu sheega, asaa ka shalaynaa. Kan ha qaylin, laakiin maxaa u oynaysiin? Codaa kane kanaasaane atatatatatatata booba, maxaa iskugu kacdeen? Ee waa iswasi jirteen weligii, naagihiinaaba ugu daranbo. Abootadiin intaa soo wastiina, intay soo dhawaan dhabatay, waxay dhihi jirtay, maxaan ku dhahaa, inankii wey in adeerkay ahaa. Dhilanimada iyo kufsiga waa isku taqaaneen ile Daaroodo. Dhilada idin dhasha wasa dhibno garaca oo bilaa faraca ah. Waraa jooga awalba addoonsi meesha hadda mar dhow la xuray leebatiine, fadhiya meesha. Macalad baan idinku taal, anaan idin wasee. Ha cabaadin, laakiin no meelaan kaaga adkaan jooga anige. Intee Soomaaliya ma ku hadli kartid, Kenya ma ku hadli kartid, anaa kaaga taliya. Itoobiya baarlamaanka masaraa kuu fadhiya, adi Amxaara u malaysaa in adeerkay wax kuu fadhiya, laakiin adi maa hadli karo. Intee ku hadli kartaa? Ii sheeg. Ona lefka hal ninoo masare kac ka soo bixi oo masare saransoore macaladii ku dhashay wasdhe taa kuu tagay dhagaha kaa garaaco ama wajiyo badan kuugu imaanaa
Horta gabadhan waaba diirteenba, waxay u diirteenba.
Abay macan, may maqashaa? May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa.
Ayaanay, may maqashaa, abay macan?
Haa, af Soomaali an lebel ii
Anaa Itoobiya ku jooga oo Abiy gacantiisa midig ah.
Ma waaliyaal.
Mubaalihiin Daaroodkaanayt meel walba ku cadaabaa markaas.
Anaa kuu joogo Gaaljecel Saransoora.
Waxaan ka adkayba Daaroodaa ka jira Daarood maan Daahir waa isoo dabagelay.
Abaayo Yaan lagu
Maxaa lasugu bootayna war awaa ogahay Daaroodkan ka adkayba wax kalaan ka adkayn.
Waxaan ku annagu fuusto Lagu soo riixo yeeli mayno, yeeli
Oohinta Mareexaanaaba laga fahmo hayaa.
yeeli mayno. Daarood iyo lacag dheer iyo waxaas innaga annaga waxba kama Mareexaan waxba yaan lagu soo dhisin.
Waraa dhegayso, Gaal Jecel baawarkiisu Mareexaan oohintiisa laga fahmaa. Waa waree. Maxay dheheen? Maalin waaba ka adkaayba Daahiraan ba haystaan, maana Mareexaan ma haysto.
Habar Gidir waxay Gaal Jecel ka qaadi kartaa.
Lixlixan buu gubay, hal hal xitaa muu gubin.
Candhaales ayaanay Candhaaleso wuxuu Gaaljecel ka qaadi karaa ma jirto. Ya.
Qaadi karaa, waa ogyahe, niimay dhihi karaan.
Asagaa is abga loo malaynaya.
Todoba geela waxay ku dhaceen xildhibaanadooda. Waraa dhegaysa, anaa kuu sheegaa. Toddoba geela xildhibaanadooda intay qasheen ay dheheen tolweynaha wiyaa loo qalay. Toddoba baabuuraa laga leexsadaan ku dheh. Xitaa darawalladii dhahay ma soo degi kartiin, ku jiro meesha. 7 beri ee baahi ugu dhex dhinteen. Ay dhaheen ragga diidiisaan doonaynaa.